Waa baarlamaankii ugu horreeyey ee guddoomiyuhu uu guddoomiye ka ahaa ee ansixiyey sharci aan la arag. Guddoomiyihii ansixiyey qodobo dastuuriya. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan maanta ee laysku haysto waxa aasaas u ah guddoomiye Aadan Madoobe iyo inta halkaa kala shaqaysa oo ansixiyey waxaa Soomaaliya isku raacsanayn. Maantana ayagoo soo taagan lagu yidhi qodobadii la maray ee la marsiistay dastuurka waa laga laabanayaa. Waa ayaan darro kale oo baarlamaanka haysana. Waxaan cafis weydiisanaynaa haddaan nahay xildhibaanada bulshada Soomaaliyeed ee aanu u doorannay guddoonka aan haba yaraatee fahansanayn mowqifkiisa iyo mansabka uu ka joogo ummadda Soomaaliyeed, inuu yahay u dhexeeye ummad Soomaaliyeed, inuu yahay sharci dejiye ummad Soomaaliyeed, inuu yahay qof u hoggaansanaado sharciga. Laakiin hadduu sharciga ku tunto waa ayaan darro Soomaali u soo hoyatay, waa nasiib xumo, waxa weeye dhibaato la soo deristay dawlad dhiskii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan uga tacsiidaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oon cafis weydiisanaynaa inaan u doorannay dadaan garanayn xitaa se loo akhriyo xeer hoosaadka baarlamaanka ku dhaqmaayo, inay intay soo fadhiistaan yidhahdaan waxbaa la ansixiyey. Maanta xeer caalamiya oo maraya akhrintii labaad ayuu yidhi gacana loo taago. Qodobka 110aad uu xigtay xataa ma soo akhriyin, because farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa inuu saddex jaro jaro maro. Waa dhibaato, waa ayaan darro,